Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sports ugu dambeeyay kuwa la hadalaya ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saar, kuma gamaleegsi aan noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin. Waa anigoo Ibraahim Ismaaciil ayaa muuqaalkan idiin soo gudbinaya, mar walba idiin soo gudbiyay si magacaygeeda aa u barataan waa Ibraahim Ismaaciil. Waad ku mahadsantihiin si wanaag kuldhaha mar walba aad ila socotaa. Muuqaalkana siina share garay, like-tan ha ka ilowina. Like wuxuu naga caawiyaa muuqaalka inuu dad badan oo gaarsi channelka, asxaab badan ay ugu soo xirmaa. Mahadsanidin. Inkastoo maanta idinka mashquulsanaa, koley raali naqda asxaabta. Insha Allah muuqaalkan ayaa idinla wadaagi doonaa go-aankii la sugaya Erik ten Hag iyo Ronaldo, go-aankii u dhexeeyay ama shirkii waxaa ka soo baxay. Kolley inta badan waa la socotaan, waxyaabaha hadda ka dambeeyay ayaan fiirin doonaa. Horta Ronaldo go-aan adag ayaa lagu qaaday, Ten Hagna wuxuu la soo mindidiis ayuuba galka kala baxay ayaa la dhihi karaa. Ten Hag Ronaldo si fiican ayuuna seefta qoorta uu saaray ayaa le, wuuna bahdilay. Cristiano Ronaldona afkii ayaa juqda gabay ayaa laleeyay. Cristiano Ronaldo shib ayuuna iska dhahay, maadaama macalinkan go-aanadiisa uu adag yahay uu la yaabay. Ronaldo ciyaartii kooxda kubadda cagta Tottenham bedel ayuu diiday, sida wararka ay leeyihiin. Taasi Erik ten Hag ayaa shaaca ka qaaday. Ronaldo hore ayaa lagu digay kulan ciyaar aysan dhammaanin in uusan ka tegi karin, xilli kulamada pre-seasonka Real Valladolid ee la ciyaaraya Manchester United ciyaartooydooda qaar ka mid ah iyo Cristiano Ronaldo ayaa iskaga tegay markii bedel loo taagay kulamada saaxiibtinimada. Taasi hore ayuu ugu digay Ten Hag. Ronaldona habeenkii Tottenham wuu uu sameeyey, taasina ciqaab ayuu kala kulmay. Ronaldo waxaa la sheegayaa in 21 jirada Manchester United oo Carrington kula tababari doona, xitaa kooxda waaweyn waa loo diiday. Kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea Sabtidii la ciyaari doontana waa laga saaray. Lacaga 720,000 oo pound ilaa iyo 1 milyan ku dhawaadna waa lagu ganaaxay. Marka Erik ten Hag aad iyo aad ayay ugu riyaaqay maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United go-aankii geesinimada leh oo ninkan oo ku qaaday. Marka Ronaldo waa la istaaji waayey, macalinka istaajiye ayaa soo baxay. Waa macalimiinta soo mar Manchester United kadib Ferguson go-aanadii oo lahaa ayuuna ninkan la yimid ayaa leesiyay wararka ay leeyihiin. Taageerada Manchester United ayaana ka hadlay, Ronaldona way ka aamin baxeen ayaa la leeyahay sida qaladaadkii uu Ronaldo uu sameeyey kulankii kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka Ronaldo wax garabkiisa istaagay ayuu waayey, meel cidla ayuuna soo istaagay. Ronaldo oo hadlin wuxuu leeyahay: "Raali naqda, aniga dareenkayga ayaa ila qaaday maadaama aan jecleen in aan kursiga keedka sii fadhiisto," ayuu leeyahay. Taasi laakiin qalad ayaan ku leeyahay. Ronaldo intaas ayuuna kusoo koobay, laakiin wixii go-aan ah Ten Hag ayaa qaatay. Ninkani waa la ganaaxay. Kulanka kooxda kubadda cagta Chelsea ma ka qayb gali doono. Lacag 700,000 oo pound ilaa 1 milyan ku dhawaad waa lagu ganaaxay. Manchester United tababarka waaweyn kama qayb gali doono. Intaas Ten Hag ayaa sameeyey. Marka kulley wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. War sheegahay ayaa jira oo hadda soo dhacay. Manchester United ayaa bisha Janaayo xidigan iska fasaxi doonto, waxayna doonaysaa xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Joao Felix. Asiga naftirkiisa macalinkiisa ayay isku dhacsan yihiin. Joao Felix ayaa doonaysaa bedelka Manchester, bedel Cristiano Ronaldo in ay ka dhigato kooxda kubadda cagta Manchester United. Erik ten Hag wuxuu leeyahay ninkan dib dambe yuusan igu soo laabanin. War xitaa waxaa laleeyahay Ronaldo kulan dambe inuusan u ciyaarin ayaa laga yaabaa Manchester United. Marka xaaladda Erik ten Hag aad buu u xanaaqsan yahay. Ronaldo meel ayuuna saaray ayaa laleeyahay. Marka Joao Felix ayaanu doonayaa Erik ten Hag in uu bisha Janaayo qaab amaha kaga soo qaato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, xilli ninkani macalin Diego Simeone xataa isku dhacsan yihiin. Marka Ronaldo waa laga tashtay, meel cidla ayuu kusoo dhacay. Manchester Joao Felix ayaa dalbaday. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa isha ku haysa inay u dhaqaaqdo daafaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ee ninka lagu magacaabo Evan Ndicka. Ninkan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal inay soo qaadato. Mikel Arteta ayaa doonayo in uu bedel ugu dhigo xidiga Gabriel, kaas oo tartan uu la gelin doono xidigani. Xidigani ayay kooxda kubadda cagta Arsenal ee bartilmaameed ka dhigatay in xagaaga dambe ay soo qaadato, xilli ee kooxda kubadda cagta Arsenal xagaaga intuusan suuq xirmin ay doonayeen ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez, hadda Manchester United ku sugan. Laakiin ninkani ayaa Manchester United jeclaystay inuu ku biiro meeshii Arsenal uu kaga biiri lahaa, balse Arteta hadda xidigani ayuu isha ku hayaa in uu kasoo qaato ayuu doonaya. Daafacani oo 23 jirka ah ayaa dhacay qandaraasiisa xil ciyaareedkani. Marka Arsenal xidigani ayayna xil ciyaareedka dambe soo qaadan doontaa, si wararka kooxda kubadda cagta Arsenal ay sheegayaan. Daily Mail ayaana soo qortay. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta ee Wolves, xulka Portugiis u dhashay Ruben Neves ayaa waxyaabo fara badan laga weydiiyey oo ku saabsan xiriirka Barcelona. Ninkani ayaa wax laga weydiiyey Barcelona in uu ku biiri karayo in kale. Wuxuu leeyahay had iyo jeer guud ahaan qof kasta ayaa jecel haddaa aad weydiiso in uu Barcelona uu ku biiri karo. Dhammaan ciyaartooyda dhan waxay rabaan in ay ku biiraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa mid ka mid ah, ayuu leeyahay, naadiga ugu fiican dunida. Kuley Aniga mudnaanta waa aan siinaya, ayuu leeyahay, kooxdan in aan ku biiro. Qof iska diidaysa haba yaraatee ma jirto, ayuu leeyahay xidig Ruben Neves Barcelona inuu ku biiro. Kolley waa iska caadi, waan arki doonaa kolley mustaqbalka. Aniga aad baan u jeclaa inaa Barcelona ku biiro, ayuu leeyahay xidig Ruben Neves oo su-aalooyin laga weydiiyey. Intaas kusoo koobay, Romano ayaana soo qoray. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa u muuqda in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Manchester City xagaagani soo socda, maadaama qandaraaskiisa uu dhammaan doono. Hadda waxaa laleeyahay bartilmaameed waxa uu ah kooxda kubadda cagta ee Turkiga ka tirsan ee Galatasaray, iyadoo ciyaaryahanka hore uu sheegay in uu doonayo horyaalka ee Turkiga in uu mar un uu ka ciyaari doono. Si xidigan dhalashi ahaan wuxuu kasoo jeedaa xulka Turkiga hadda, laakiin dhalasho Jarmalka ayuuna wataa. Laakiin wuxuu sheegay ninkani in uu mar un uu ka ciyaari doono Super League dalkaasi Turkiga. Marka kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaana isha ku haysa xidigan in ay kasoo qaadato xilli qandaraaskiisii sanadka ugu dambeeyay oo ku jira kooxda kubadda cagta City. Cityna waxay ay doonaysaa xidigan inay iska fasaxay. Kolley qandaraas haddii ka saxiixa lahayd City mar hore ayay ka dhawaaji lahayd, inkastoo Juventus iyadana ay indha indhaynaysa. Marka hadda waxaa laleeyahay Galatasaray ayaa meesha soo gashay xidigan inay beec horta ku qaadato ayay doonaysa xagaaga soo socdo. Xidiga ciyaar kooxda kubadda cagta Barcelona Gavi oo 18 jir ah ayaana ku guuleystay Golden Boy. Wiilka dahabiga da'yarkani ayaa ku guuleystay abaalmarintii labaad keliya muddo 4 maalmood. Waa ninkani wuxuu noqday wiil kaleeto kooxda kubadda cagta Barcelona oo isku qaata Copa Trophy iyo Golden Boy oo dalkaasi Talyaaniga ay bixiyaan. Labada abaalmarin ee da'yarta qaataan ayuuna qaatay, wuxuuna ku garaacay ayaa leeyahay Jude Bellingham iyo xidigo kaleeto oo Jamal Musiala iyo Eduardo Camavinga ayuuna ku qaaday. Xilli labada abaalmarin xidigahani ayuu ku garaacay ayaa leeyahay. Marka Barcelona waa xidiga labaad oo sidaas sameeyay. Hore Pedri ayaa sanadka hore sidaan isku sameeyey, labada abaalmarin qaatay, Faransa iyo Italia abaalmarinta laga bixiyana uu qaatay. Haddana Gavi ayaana sidaas sameeyey. Marka Barcelona wiilkayga dahabi ah waxaa noqday xidiga lagu magacaabo Gavi oo abaalmarintan ku guuleystay. Macalinka xulka kubadda cagta Ingiriiska Gareth Southgate ayaa albaabada u furay labada xidig u ciyaar kooxaha Chelsea iyo Manchester City Reece James in uu kusoo dari doono 55-ta ciyaartooy oo u magacaabi doono koobka adduunka Qatar. 55-tan ciyaartooy kama qaybgali doonaan, laakiin ciyaartooyda keliya lasoo xuli doono oo hadda dhammaan magacyada lagu dhawaaqi doono ayayna qayb kasoo noqon doonaan ayaa laleeyahay. Labadan xidig ayaa kooxooda dhaawac kaga maqnaan doono, balse rajo ayaa jirta ayaa laleeyahay labadan xidig ee koobka adduunka ay ku ciyaari doonaan. Marka Gareth Southgate ayaa labadan xidig kusoo dari doona 55-ta ciyaartooy oo uu soo magacaabi doono xulkiisa. Waan arki doonaa kulley haddii qayb ka noqon doonaan 25-ka ciyaartooy ee u matali doonaan. Waan arki doonaa kulley, waa warar iska xan. Hadda Gareth Southgate ayaana afkiisa ka furtay in 55-ka ciyaartooy ay ku jiri doonaan labadani dhaawac kaga maqan. Oo marka waan arki doonaa wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Macalin kooxda kubadda cagta Aston Villa Steven Gerrard ayaa shaqada laga ceeriyay kadib habeenkii xalay ahaa 3 gool iyo waxba kooxdiisa lagu garaacay. Macalinkan ayaa dhammaan kulamadii uu soo wada ciyaaray keliya laga adkaanayay, xitaa ma guuleysanin. Macalinkan xaaladda ayaana ku xumaatay, Aston Villana way iska ceerisay. Waa macalinkii keliya bedeli kara ayaa laleeyahay. Jurgen Klopp ayaa shaqadiisii ku waayay kooxda kubadda cagta Aston Villa, waana laga ceeriyay. Shaqadaasina waxaa u saaran diiradda kooxda kubadda cagta Aston Villa Mauricio Pochettino iyo Thomas Tuchel oo shaqa la'aan ah ayaana lagu wadaa in shaqadaasi ay bedeli doonaan, laakiin Steven Gerrard shaqadii Aston Villa waa laga ceeriyey. Halyeeyga hore kooxda kubadda cagta Manchester United Ruud van Nistelrooy ayaa sheegay Cody Gakpo keliya Manchester ma dooneyso, waxaa doonaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaana baadigoob ugu jira ayuu leeyahay. Ninkani ayaa bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Cody Gakpo horey ayuuna u sheegay inuu Manchester jecel yahay, koox kaleetan uusan dooneyn, balse Van Nistelrooy oo ninkan macalin u ah ayaa sheegay in uusan Manchester United keliya aysan ahayn kooxda dooneyso Cody Gakpo inay qaadato, kooxa waaweyn Yurub ayaana bartilmaameed u ah ayaa leeyahay. Kolley waan arki doonaa Manchester United xagaaga dambe inay xidigani gacanta ku dhigi doonto in kale, laakiin Van Nistelrooy wuxuu leeyahay kooxo fara badan ayaa xidigani baadigoob ugu jira, Manchester keliya ma ahan ayuu leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ogaanka hees tartanka lagu jira saxiixa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee xulka Ukraine ee Mykhailo. Ninkani ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jira, balse hadda kooxda kubadda cagta Roma ayaa dagaalka soo gashay kooxda kubadda cagta Arsenal xidigani oo diiradda u saaray in ay qaadato xagaaga dambe iyo doonaysa ama bisha Janaayo. Xidigani ayaa hore dalab loogu diiday ee Roma kasoo gudbisay, laakiin xidigan waxaa lagu burburin karaa 40 milyan. Laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa xidigani in horaanta bisha Janaayo ama bisha June in ay qaadato ayay doonaysaa. Marka Roma iyo kooxda kubadda cagta Arsenal ayaana tartanka soo galeen. Marka Arsenal koley xidigani diiradda ayuu u saaran yahay, waxay doonaysaa Roma in ay ku garaacdo, sida wararkii Daily Mail ayaana soo qortay.
Rasmi, Franck Ribery ayaa iskaga fariistay ciyaaraha. Ninkani ayaa koox fara badan usoo ciyaaray, waayihiisa wuxuu kusoo qaatay inta ugu badan kooxda kubadda cagta Bavarian Jetska. Ninkani ayaa maanta la sheegaya dhammaan majaladaha oo idil in ay kasoo warinaya xidiga Franck Ribery inuu iskaga fadhiistay kubadda cagta. In badan ayuuna kusoo jiray, 39 sano ayuuna kaga fadhiistay ayaa laleeyahay. Ninkani ayaa ku guuleystay hal UEFA Champions League, UEFA Super Cupka, koobka kooxaha adduunka, Bundesliga sagaal jeer, lix jeer DFB Pokalka, shan wuxuu ku guuleystay DFL Super Cupka, hal koobna wuxuu ku guuleystay DFL Lecobocal, koobka lagu magacaabo Pokalka, hal koobna wuxuu ku guuleystay Turkishka, hal laba koobna wuxuu ku guuleystay sanadka UEFA ayuuna laba jeer ninkaani qaaday, micnaha asiga ayaa qaaday ayaa laga wadaa. Hal koobna wuxuu ku guuleystay ama finalkii 2006dii ayuu yimid asigoo xulka Jarmal ahaa, marka final ayuu na imaaday ayaa le. Markaan ninkan ayaa kubadda cagta macsalaameysay asigoo ka fadhiistay 39 jir ah. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kooxda kubadda cagta Chelsea, kooxda Manchester ayay wajahaysaa berito Sabti ah. Marka waxaa la saadaalinaya kooxda kubadda cagta Chelsea shaxda macquul galka ah ee kusoo gali doonto kulanka Manchester ee la madalsan tahay. Marka Thiago Silva ayaa dib ugu soo laabtay ayaa lee xoogo yaroo dhaawac kulankii kaga maqnaa Brentford. Marka ninkan waa diyaar, laakiin Conor Gallagher ayaa shaki la gelinaya ciyaartan in uu kasoo muuqdo, sida ay wararka ay leeyihiin. Marka shaxda macquulka kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aan fiirino: Kepa, Chalobah, Azpilicueta, Thiago Silva, Jorginho, Kovacic, Chilwell iyo waxaa ka mid noqon doonaa ninka lagu magacaabo Loftus-Cheek, halka weerarka Wob ayay ciyaari doonaan Sterling iyo Mason Mount. Waan arki doonaa kulley wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaa kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.